Aan ku bilaabe barnaamijka xog waraysi. Magaalada Beledweyne maanta waxaa la geeyey, Allaha u naxariistee, meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Muqdisho ku geeriyooday. Haddaba wararkii u dambeeyey qadka telefoonka hadda toos waxaa ugu jira nabadoon Cilmi Maxamed oo Cilmi Guddoomiye loo yaqaana, islamarkaasna ka mid ah guddiga qabanqaabada. Nabadoon Cilmi, wararkii ugu dambeeyey iyo bal inooga warran aaska ugaaska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan waxaan tacsi tiiraanyaal u dirayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan iyo guud ahaan intaba. Mideeda kaleeto, hadda waxaa xaaladdu ay noogu soo dhammaatay haddii aan soo koobo sida lala socdo, maadaama meydkii maanta la keenay, wadahadal dheer waxay noogu soo dhammaatay in aan meydkii beri subaxdii, hadduu Ilaah yidhaahdo, assalaamu calaykum, marka salaada subax la yidhaahdo aan baxno oo ku soo ku dukanno meeshii lagu dubo ahayd Stadium Conis. Markaan ku dukanona horey aan u soo baxno ee aan ku duugno meeshii godkiisuu ka qodnaa ee 19-kii ugaasi ka horreeyeyna ay ku duugnaayeen aan ku duugno, iyadoo oo shuruudo na maaragtay nala hordhigay oo ah shuruudahaasi ay ka mid yihiin dad dakanaysan oo horey uga dakanaysnaa nimankaa yaryar, dad hubu wata, dad cadadka ka baxsan oo maaragtay aan amnigooda la sugi karin oo iska socdo kumanaana iska yimaadaan, iyo maaragtay iyo iyadoo la yidhi sida shareecada islaamka waafaqsan in loo duugo oo maaragtay halkaas wax fasahaada ama arrimo kaleeta aysan ka dhicin. Intaasoo shuruudaan ayaa nala hordhigay, waana qaadanay intiiba insha Allahu tacaala. Waana maaragtay wixii intaa ka baxsan oo hadday dad hub wata yimaadaan ama waxaasna waxaa la yidhi damaanadooda adinkaa qaada la yidhi, oon kow aniga aanu ahay Cilmiga.
Waa gartay oo kulanka adigaaba la qaatay. Marka ma dad gaar ah ayay Xuseen in aanay imaan karin, mise cid kasta waa ay ka qayb geli kartaa maamulkaba laftiisa?
Kulanka waxaa la qaatay waa maaragtay samacadda taleefonka waa furneed, laakiin kulanka waxaa la qaatay oo la hadlayay aniga ayay ahayd. Dadka la xusay hebel iyo hebel lama dhihin, si guud ahaaneed ayaa la xuso. Waxaa la yidhi cidda kale laga qabta. Haddii taas la sii fasiro, wax maamulay noqon kartaa, wax ayaga maaragtay horey sikiisiyaaba kale uga soo goostay noqon kartaa, wax maaragtay eeda kale ka shaqeeya noqon kartaa ay ogoleen dadkaas. Muhiimadda waxay tahay qof walba naftiisu waa yaqaana, wax dakana aanan ka qabin ayaga oon dakanaysnayn ayay Xuseen. Dadka ay Xuseen intaasaa ka mid ah inaysan ima iyo wax uba wataba oo amniga hadhowta qalqal gelinayaba inaysan intaa ka dhicin, iyagoo ballan qaaday halka Beledweyne laga baxo ilaa godka laga duugayana hal qof oo qori wata oo ayaga ka mid a xataa inayna imaan doonin oo wax dhibaata ka imaan doonin.
Marka magaalada Beledweyne iyo goobta aaska uu ka dhacayo ilaa intee bay isu jiraan qiyaastii?
Ilaa qiyaastii waxay isku jiraan, hadduu Ilaah yidhaahdo, 90 kilomitir ilaa 95 kilomitir, intaasay isku jiraan.
Marka waxaa la leeyahay kulankii waad ku daahdeen oo dadkiina sida gaarka aaska ugaaska. Marka ma laga hadlay cudurkan jira iyo COVID-19 iyo sida bulshada lafteeda loo kala maaraynayo?
Waa laga hadlay oo taas maantadii horaan taas si gooniya aan uga hadalnay, laakiin culayska xoogga weyn waxaan saarayna waxay ahayd maydka ugaaska oo xilligaad uga dhintay oo dhowr maalmood hadeertaan iyo dhowr habeen hadda bari ah. Sidii awalan sida sunnadu ay tahayna saddexda waxyaalada la dedejina oo nabigu noo sheegay ay tahay inaan asiga aan soo aasno. Marka la leeyahay dadka cadadkooda yareeya, xataa waxay ahayd in maaragtay aysan ka imaan meeshaas waxyaaba ama cudur uu ku fidi karo ama maaragtay amni darro uu ka imaan karo.
Marka goobtan lagu aaso ugaasyada magaceeda maxaa la yidhaahdaa?
Daarowgaasaa la yidhaha.
Marka waxaad iiga warrantaa duubab kala duwan baa ka soo qayb galay baa la yidhi, oo uu ka mid yahay Ugaas Xasan oo dhinacan Dhuusamareeb iyo dhinacaasi ka yimid.
Sax, waa sax, waa ka soo wada qayb galeen, meelo badanaa laga wada yimi. Ugaas Xasana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay ugaaska Ujejeena ka mid ahay, waxaa ka mid ahay maaragtay wabarka Gaaljecel Baadicaddaa ka mid ahay, ugaaska Gaaljecela ka mid ahay, imaamkaa ka mid ahay. Waa badnaayeen dadka maaragtay ka soo qayb galay, laakiin waxaasoo dhan waxa ay ku ekaayeen keenitaanka iyo tacsida iyo ka qaybgalka iyo inay murugada nala qaybsadaan. Balse wixii baxaya waxay ku ekaadeen ama ugaas ha ahaada ama shaksi caadi ha ahaadee, Shuruudahaas ay soo sheegeen inay ku sifaysnaadaan.
Waa gartay. Marka shuruudahaasi haddii ay dhammaadaan kadib, tallaabada kale maxay noqonaysaa, Cilmi guddoomiye?
Ahami shayga ugu horreeya waxay ahayd inaan meydka duugno. Haddii shuruudahaas ay dhammaadaan oo meydkii aan duugno, tallaabada kale tallaabo laga wada hadlo ama maaragtay kulan laga qaato ama waxay noqon doonto dib looga laga sheegi karo, laakiin hadda aanan la qeexi karin ay noqonaysaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, Cilmi.
Salaamaya, ilahi xafiid. Asalaamu calaykum adinka.
Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Cilmi Maxamed Cilmi guddoomiye oo ka mida guddiga qabanqaabada aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo berrito ka dhacaya Beledweyne.
Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed kuba dabkii gobonimo belbeli, nidaam demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii dindin maanliyo dirti.
Anigu waxaan ahay Cabdiqani Cabdilaahi Faarax Cabdulaahi Qorshay ee farsamaynaya mar kale iyo xog waraysi.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye, aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeya.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.